Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo qorshe cusub diyaarsaday, damacii Rooble oo la fashiliyey, dagaal ka dhex qarxay mucaaradka iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegeynaa warkeenan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin ayaa qorshe cusub diyaarsaday xilli si weyn isha loogu hayo tallaabada ay qaadi doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo la taliyihiisa amniga qaranka ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa ay wadaan qorshe cusub oo looga hortegayo sababtii looga reebay Fahad Yaasiin dhaarintii xildhibaanada iyo sidoo kale in uusan qayb ka noqonin baarlamaanka soo aadan oo kursigiisa weli kor loo hayo, taasoo si weyn isha loogu hayo. Waxaana hadda ay dejiyeen qorshe cusub oo laga hortegayo damaca Rooble iyo tiimkiisa ay wadaan iyo in ay Fahad Yaasiin dhaafsiiyaan kursiga xildhibaannimo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qorshahooda ugu weyn waxa uu yahay in marka hore ay rabaan in laga takhaluso 16 kursi ee taalla magaalada Garbaharey ee loo wareejiyay Ceelwaaq inta aan doorashada la qaban, intaas marka hore muran ay ka abuuraan, isla markaana khilaaf weyn ay ka dhex qarxiyaan Jubbaland iyo Ra'iisul Wasaare Rooble, gaar ahaan Madoobe iyo Rooble oo ku heshiiyeen Ceelwaaq la geeyo doorashada, iyadoo la kicinayo shacabka deegaanka iyo siyaasiyiinta si ugu yaraan ay saameyn ugu yeelato doorashada Soomaaliya oo dib u dhac kale ugu yimaado. Qorshahan ayaa ah in la isku xiri doono kursiga Fahad Yaasiin iyo 16 kursi ee Cabudwaaq loo wareejinayo, Madaxweyne Farmaajona uu mar kale rabo inuu ku gorgortamo in loo fasaxo kursiga Fahad Yaasiin, isaguna uu faraha ka qaadi doono gebi ahaan 16 kursi ee magaalada Ceelwaaq loo wareejiyey. Haddii kale ilaa iyo inta kursiga Fahad Yaasiin lagu dhegan yahay, isaguna uu ku adkeysan doono inaysan sharci ahayn in la bedelo deegaan doorasho iyadoo aysan heshiis iyo isafgaad ka gaarin madasha watashiga qaran, ismarkaa la dhinac marayo heshiiskii 17 Diseembar 2020kii lagu gaaray gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qorshahan ayaa ah Farmaajo uu ku doonayo in uu kursiga Fahad Yaasiin banaanka kusoo saaro, islamarkaana uu ka boodo qorshaha Rooble iyo tiimka mucaaradka u dejiseen si Fahad Yaasiin kursiga xildhibaan loo dhaafsiiyo. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markan uu qaadayo waddadii ugu dambeysay ee ah in kursiga Fahad ama la helo ama la waayo, taasi oo la isku xiri doono deegaan doorasho la bedelay ee Garbaharey iyo Jubbaland iyo sidoo kale kursiga Fahad Yaasiin. Gogortankaas ayaa noqon doona kii ugu dambeeyey oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay u guuleysan lahaayeen ama looga adkaan lahaa. Dhinaca kale hadda wuxuu muuqanayaa inuu fashilmay damacii iyo qorshihii ee Rooble uu ka lahaa doorashooyinka Soomaaliya iyo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay qabaan in hadda fashil uu ku dhow yahay qorshaha Rooble uu ka lahaa kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo in la fashiliyo hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa qaba in Rooble wixiisu aysan ahayn dagaal siyaasadeed, balse uu yahay u bareerid iyo in si qof gaar ah taarget lagu noqdo iyadoo la adeegsanayo awoodda guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxay dadka qaarkood ay qabaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uusan ahayn qof siyaasadda wax ka fahamsan, islamarkaana og ama yaqaana waxa ay nidaamka dowladnimada ay farayso iyo sharciga, balse uu hadda ku xadgudbayo beeldhan kursigeeda oo iyadu ku qanacsan tahay shakhsiga imin kursiga gacanta ugu hayo. Waxay u baaqeen Rooble inuu joojiyo weerarka tooska oo uu ku hayo shakhsigan gaarka ah, isagoo dagaalka la dhexeeya Farmaajo u sababeynaya kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hase yeeshee tallaabada Fahad iyo Farmaajo waxay u muuqan doontaa mid fashilin doonta qorshaha Maxamed Xuseen Rooble uu ka leeyahay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale xildhibaanada kudladda NISA ayaa iyaguna bedelay mowqifkooda ku aadan doorashada Soomaaliya. Waxaa shahaado xildhibaanimo qaatay shalay inta badan xildhibaanadii kudladda NISA, kuwaasi oo markii hore si iskood ah uga go'aansaday inaysan shahaadada qaadan kadib markii uu guddiga doorashooyinka federaal uu ku dhegay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xildhibaanada qaatay shahaadada ka hor dhaarinta xildhibaanada labada aqal ayaa waxaa ka mid ah taliyaha NISA ee ku-meel gaarka Yaasiin Farey, Cabdirasaaq Xusul, Dayax Cumar iyo Faarax Cabdi Diini.
Kuwaasoo sidoo kale la dhaariyey marka laga reebay Yaasiin Farey. Waxaa muuqata in xildhibaanada ugu dambeyntii ay danta ee ku qasabtay inay shahaadada qaataan, maadaama ay laaya hadda xal laga gaarin kursiga Fahad, islamarkaasina uu guddiga Fayd ee dhigaha ka furaysanayo dacwadda uu gudbiyey iyo qeeldhaanta kasoo yeeraysa madaxda Hirshabeelle. Sida la fahansan yahay, xildhibaanada kudladda NISA oo markii horeba ahaa tiro kooban oo ku dhow 20 ayaa xilligan u arka in maqnaanshiyahooda uusan yeelanaynin saameyn weyn, saa darteedna ay isdaad raaciyeen xildhibaan tiro badan ee la dhaariyey, qaybna ay ka noqdeen iyaguna. Kursiga Fahad Yaasiin oo marxalado kala duwan soo maray ayaa waxaa dacwadiisu ay taala maxkamadda sare ee dalka, taasi oo la filayo inay ka soo saarto go-aan u xaglinaya dhinaca la taliyaha amniga qaranka ee Fahad Yaasiin, inkastoo ilaa iyo hadda aan maxkamadda loo gudbin jawaab celintii dacwaddaasi. Doorashada Soomaaliya oo muddo badan soo jiitamaysa ayaa hadda maraysa heer gabagaba ah, iyadoo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal lagu dhaariyey shalay teendhada Afisyooni ee gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kalena, khilaaf xoogan ayaa ka dhex dilaacay xubnaha musharaxiinta mucaaradka qaarkood xilli doorashada Soomaaliya markan dhabbihii ugu dambeeyey cagta la saaray. Waxaa jira khilaaf iyo gunta hoose oo u dhexeeya musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya qaarkood, taasoo la xiriirta habka iyo qaabka loo maareynayo doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo midda madaxweynaha ee Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradka oo markan u muuqata inay ku daneysteen Rooble iyo guddiga doorashooyinka federaal ayaa haddana rabaa inay ku daneysaan doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha oo isla xildhibaanada ay ka shaqayn doonaan. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa qaba fikir ah inay muhiim tahay marka hore la dejiyo doorashada guddoonka labada aqal kahor inta aan lasoo fasixin ama aan laga heshiinin kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo mas-uuliyiin kale ayaa qaba inay muhiim tahay in xildhibaanada dejiyaan doorashada guddoon golaha shacabka iyo midka aqalka sare, si ugu yaraan loo dhaafsiiyey Fahad Yaasiin hamigiisaha inuu helo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Balse Xasan Cali Khayre, Cabdikariin Guuleed iyo siyaasiyiin kale ayaa qaba fikirka ah inaysan muhiim ahayn in la dejiyo doorashada guddoonka labada aqal, waqtigan la siiyey xildhibaanada ilaa inta iyagoo ay ka dooranayaan guddoon kursiga Fahad inta kasoo fasaxa, inay muhiim tahay in kor loo hayo doorashada guddoonka. Arrintan ayaa keentay in khilaafku ka dhex qaraaco siyaasiyiinta qaarkood oo Sheekh Shariif dhexaad ka noqday khilaafkooda, maadaama uusan dhamba jirin sida la sheegay, balse hadda ay khilaafkan saameyn weyn ku yeelan karto ololahooda doorashada iyo codadka xildhibaanada ay ka raadsanayeen. Taageerayaasha Fahad Yaasiin ee dhanka xildhibaanada ayaa ayagu qaba aragtida ah in la hakiyo doorashada ilaa inta laga soo fasaxayo kursiga xaajiga oo ay ku dhegan tahay Rooble iyo guddiga doorashooyinka ee Fayda, taasoo aan la ogeyn xalka ugu dambeeya ee laga gaari doono. Guud ahaan, saaxiib naginta wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.